Asalaamu calaykum. Kusoo dhowaada muuqaalkan aan oga hadlayno meesha ugu yaabka badan dhulkan aan ku noolnahay, qaaradda koonfureed, Antarctica, qaaradda uu barafku fadhiyo. Haddii lagu weydiiyo ama aad qof weydiiso, ma ii sheegi kartaa saxaraha ugu weyn caalamka meesha uu ku yaallo? Waxaa laga yaabaa inaad ku jawaabto saxaraha weyn ee Afrika, saxaraha Rubcul Khaali ee Jasiiradda Carabta, saxaraha Guubi ee Shiinaha. Laakiin saxaraha ugu weyn dhulka wuxuu ku yaalaa qaaradda koonfureed ee barafku fadhiyo. Waxaa laga yaabaa micnaha saxaraha in uu halkan isbedelo haddii aan inteena badan saxara u naqaano dhulkaas qallalan ee aanan geedaha iyo roobka uuna ka di'in. Haddaba qaaradda koonfureed ee barafku fadhiyo, Antarctica, waxaa ku yaala dhul gaaraya bedkiisu 13 milyan oo kilomitiro square, laakiin uuna roob ka di'in, dhul bannaan barafku fadhiyo, lagu tilmaami karana saxare. Waana arrinka keenay in lagu tilmaamo saxaraha ugu weyn dhulkan aan ku noolnahay. Qaaradda koonfureed meesha ay dhacdo, dabcan dhulkan aan ku noolnahay wuxuu leeyahay laba qudbi, midkaas waqooyi iyo midka koonfureed, oo labadaba uu barafku fadhiyo. Laakiin midka koonfureed waxaa lagu magacaabaa qaaradda Antarctica. Waa qaarad aad u weyn, waa bad gaarayo 14 milyan oo kilomitro square, ku dhowaad kala bar qaaradda Afrika. Haddaba dhulkaas aadka u weyn ee bad ahaan gaaraya 14-ka milyan ee kilomitir, ma jiraan dad si joogta ugu nool markii laga reebo culimo iyo baarayaal aado xilliyada qaar si ay wax u baaraan. Waa dhul abaar cad ah oona roob uuna ka di'in, barafkaasna ilaa boqolaal kun oo kilomitir daadsan yahay. Waa meelaha ugu yaabka badan dhulkan aan ku noolnahay. Qofka marka uu tago uu isu malaynayo in uu ka baxay dhulka, inuu caalamka la galay, inuu u wareegay meerayaasha kale dhulka ka baxsan. 98% dhulka qaaradda Antarctica waxaa ku daboolan baraf. Waxaa la sheegaa meelo ka mid ah qaaraddan oo 2 milyan oo sano dhibic roob uuna ku di'in. Barafka dul saaran qaaraddan Antarctica wuxuu hoos u qodan yahay inta badan 4 kilomitir, taasoo ah haddii aad qaaraddaas tagto oo aad dhulka qodo ilaa masaafo 4 kilomitir ah in aadan ka baxaynin barafka. Haddaba barafkaas aadka u badan hadduu milmo, sababtay noqotaba, wuxuu sababi in magaalooyin badan oo caalamka ka mid ah ay biyaha baddu qariyaan, magaalooyinka xeebaha ka dhisan. Haddii aad tahay dadka ka baqo cayayaanka sida quraanjada, xamaaratada, masaska iyo abeesooyinka kala duwan, qaaradda koonfureed waa meesha aad uga nabadgelayso xayayaankaas. Waa 14 milyan oo kilomitir oo ayna ku noolayn quraanjo, xamaarato kale, masas iyo abeesooyin. Waa dhul cajiiba. Inkastoo 98% dhulka qaaraddaas koonfureed uu baraf ku fadhiyo, laakiin haddana waxaa jira 1% oo ah dhul aad iyo aad u engegan, roob ama barafna ku di'in malaayiin sano. Dhul engegan sidii saxarihii oo kale, laakiin aanan kululayn dabcan, oo sida la qiyaasay malaayiin sano ay dhibic rooba ku di'in. Markii laga sheekaynayo ama markaad aragto, waxaad u malaynaysaa sida Mariikha oo kale, Mars. Mariikha waxaa la sheegay in intaasoo milyanoo sano uuna roob ku di'in. Meesha sidaas waxay ku taalaa dhulka aan ku noolnahay. Waxaa loo yaqaana nayaasigta ee dhulka ku soo dhacay ka imaada hawada sare. Qaaradda koonfureed ee Antarctica waa meesha ugu badan ee laga heli karo hadduu qofku tago nayaasig waqti aad u horreeya ku soo dhacay oo ilaa hadda yaallo. Maadaama uu yahay dhulku dhul baraf ah cad, waxaa sahlan in la helo nayaasigtaas, waxyaabahaas hawada sare ka imaaday ee dhulka ku soo dhacay. Ilaa hadda waxaa laga helay 20,000 oo naysag kuna soo dhacay dusha qaaradda koonfureed. Arrinka cajiibka ayaa ah in 70% biyaha macaan ee la cabbi kara ee aanan cusbada ahayn dhulka oo dhan 70% in laga helo qaaraddaas koonfureed. Sabab 90% barafka caalamka oo dhan wuxuu yaalaa qaaraddaas koonfureed. Haddaba barafkaas fadhiya ee aadka u badan, buurahaas barafkee, dhulkaas fidsan ee barafkee, haddaba barafkaas waa biyo macaan. Haddii la milo waa biyo macaan oo la cabbi karo, taasoo ah in xilliyada qaar qaaraddaas koonfureed lagu tilmaamo in ay tahay kaydka biyaha la cabe ee dhulka, laakiin ay tahay bii'o aad u adag oo ay adagtahay in lagu noolaado. Qaaradda Antarctica xilliyada qaar waxaa lagu tilmaamaa in ay tahay qabuur wadareed furan.
Waa dhul heerkulkiisu gaarayo wax ka yar 90 digrii, taasoo ciddii ku dhex lugaysa ay sahlan tahay qabowgaas aadka u daran iyo dabaysha xawaaraheedu gaarayo 300 kilomitir wax ka badan saacaddii in uu qofka si degdega naftiisa ku waayo. Warbixinada laga sameeyo markii qadiyadda dadka ku geeriyooday laga hadlaayo, dad baaritaana u aaday, dad aanan aqoon saas u sii lahayn laakiin gudaha u galay qaaraddan aadka u adag, kadibna ku geeriyooday gudaha qaaraddaas. Waxaa jira ayaa la leeyahay markii warbixidan dabcan laga samaynayo meydad 100 sano, 200 sano ka hor ahaa dad ku geeriyooday, laakiin meydkoodii uuna isbedelin maadaama meesha ay qabow tahay. La ogyahayna in qabowgu uu meyd ka ilaaliyo in uu milmo. Waa midda markuu qofku uu geeriyoodo la geliyo firinjeerka si uuna u milmin, si uuna meydka u hallaabin, taasoo qaaraddan ka dhigtay qabri firinjeer furan ah ragga waxbaara iyo juqraafiyiinta naftooda ku waayay qaaraddaas. Haddaba su-aasha la isweydiinaya ayaa ah, yaa leh dhulkan qaaradda koonfureed? Yaa sheegan karo dhulkan aadka u weyn, 14 milyan oo kilomitir, yaa iska leh? Waxaa jira waddamo sheegtay in ay leeyihiin qaaraddan, sida in ay qayb ka mida ama qaybta dhulkooda ku aadan ay ku tilmaameen in ay leeyihiin, sida Chile oo kale, Australia, Argentina oo kale, in ay sheegteen lahaanshiyaha Antarctica. Haddaba waxaa jira heshiis loogu magacdaray heshiiskii Antarctica, la saxiixayna 1959kii. Heshiiskaas waxaa saxiixday waddamada Midoogay Suufiyeedka, kadibna Ruushka wuu saxiixay, Ingiriiska, Argentina, Chile, Australia, Maraykanka. Dowladahan waxay isku afgarteen kuna heshiiyeen in Antarctica uu yahay dhul caalamka dhan ka dhexeeyo, uuna ahayn dhul ayna jirin cid si gooniya u leh, ciddii baaritaan ku samaysanaysana ay u fasaxan tahay baaritaanada aanan ahayn baaritaanada hubka. Haddaba dhulkaas adigan Soomaaliga dhegaysanaya waxbaad ka leedahay, berridan waad aadi kartaa, laakiin maha meelaad ku noolaan karto. Cid leh ma lahan, cid kaa xigta ma lahan. Qodobka ugu muhiimsan ee heshiiskaas 1959kii la isla gaaray ayaa ah in dowladahan oo intooda badana dowlado hub wax burburiya haysto ay mamnuuc tahay in haba yaraatee wax dhaqdhaqaaqii tijaabo militari lagu sameeyo qaaradda koonfureed. Waa dhul ciidamada iyo hubka ka caagan, taasoo ah in aan lagu tijaabin karin hubka nukleerka, hubabka kala duwan. Xilliga dagaalkii qabooba ayaa heshiiskan la saxiixday, taasoo aad looga baqaayay in Maraykanka Ruushka ay u beddelaan dhul ay hubka ku tijaabiyaan, hub sun ah, hub wax burburiyo. Taasaa keentay in ay ku heshiiyaan inay mamnuuc tahay in lagu sameeyo tijaabooyin militari. Geeri wadareed soo wajahday baarayaal Ingiriis oo gaaray qaaradda koonfureed. Robert Falcon wuxuu ahaa sargaal Ingiriis dhinaca ciidanka badda, laakiin markii dambe noqday baare. Safarro kala duwan ayuu ku tegay qaaradda koonfureed, laakiin marka dambe ayaa xukuumadda Ingiriiska waxay ka dalbatay, ayadoo la fiirinaya khibraddiisa, in uu gudaha fog u galo qaaradda koonfureed. Waxaana lagu daray shan nin, asagana madax looga dhigay. Taariikhda raggaas baarayaasha la diray waxay ahayd 1912kii. Gudaha fog ayay u galeen dhulkaas aadka u qallafsan. Haddaba markay ka soo laabteen baaritaankoodaas gudaha ay ugu galeen qaaradda koonfureed, ayagoo soo socdo ayay waxay u adkaysan waayeen hoos u dhaca aadka u weyne ku imaaday heerkulka jirkooda, inuu si weyn u saameeyey qabowga, taasoo keentay in ay hal mar ku geeriyoodaan meel ay degeen oo ay teendhooyin ka dhisteen. Baarayaal kale oo ku raad joogay loo dirayn inay soo helaan ayaa 8 bilood kabacdi soo helay meydka raggaas geeriyooday. Mowduucina maanta intaan ayuu ku egyahay. Waxaynu ballana insha Allah maalinta Jimcaha ah oo aan rajaynayo in muuqaalka aan soo gudbin doono oo aan uga hadli doono waxyaabihii ugu muhiimsanaa caalamka isbuucan aan ku guda jirno in uu idin cajabin doono. Ballanteen waa maalinta Jimcaha. Inta ka horreysa waxaan idinkaga tegayaa barwaaqa iyo bashbash iyo raynrayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.